Maanta oo ay bishu tahay 7-dii Meey 2022, waxa ay madasha dhallinyarada aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse ee gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh ay halkan ku qabanayaan warmurtiyeed ay ka soo saareen shirkii dhowaan lagu baahiyey boodhar laga taagay magaalada Hargeysa oo loogu magac daray shirka dhallinyarada Subeer Awal. Kadib markii ay madashu wadatashi iyo war ururin ka samaysay, waxa ay isla garatay oo cod aqlabiyada ku ansixisay inay warmurtiyeedkan doorka ay ka taagan tahay sheegaya ay ka soo saarto. Warqad warmurtiyeedku wuxuu dhigan yahay sida tan: ku cidda ay khusayso, og guddida Dan iyo Duco ee beelaha Ciise Muuse, og salaadiinta madax dhaqameedka beesha Ciise Muuse, og waxgaradka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse. Ujeeddo warmurtiyeed: annagoo ah madasha dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Ciise Muuse ee Han Mideeye, waxa aanu warmurtiyeedkan ka soo saarnay shirka lagu mudeeyey 12-ka Meey 2022 inuu ka dhaco Hargeysa ee loogu magac daray shirka beelaha dhallinyarada Subeer Awal. Markii aanu ka tashannay waxna iska weydiinay suuragalnimada iyo maangalnimada iyo xilliga shirkan, marka aanu fahmi weynay noona caddaan weyday ujeeddada iyo masiirka laga leeyahay shirkani, marka ay noo caddaan weyday ajendaha iyo ujeeddada rasmiga ah ee shirkan loo qabanqaabinayo, markii aanu la samaynay la tashiyo guddiyada madax dhaqameedka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta beelaha Ciise Muuse, markii aanu qiimaynay xilliga iyo wakhtiga lagu jiro, kaas oo lagu jiro wakhti laga soo kabanayo abaaro, wakhti laga soo kabanayo gubashadii weyneed ee suuqa Waaheen, wakhti laga soo kabanayo duruufo siyaasadeed, iyadoo ay xilligan taagan yihiin xasaasiyad siyaasadeed oo ay u baahan tahay Somaliland midnimo iyo isku ururin. Marka aanu qiimaynay soo dhowaanshaha maalinta qarannimada Somaliland oo ah maalin ku weyn Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalin midnimo, oo ah maalin Somaliland ay u baahan tahay ururin, aanay u baahnayn shirar beeleed. Marka aanu qiimaynay sharafka meeqaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ku jira isku ururinta iyo isku haynta bulshada Somaliland iyo guud ahaan beelaha Somaliland, annagoo tixgelinayna qodobadan kor ku xusan, waxa aanu go'aansannay in aanu aan ka qayb noqon kuna milmin kulankan iyo yeedhmadan aan haysan waddadeedii iyo wakhtigii ku habboonaa. Waxa aanu dhallinyarta iyo aqoon-yahanka beesha aanu matalo ku wargelinaynaa inaanu shirkani ahayn mid haysta tubtii dhabbadii subanayd, sidaa awgeed loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkii aanu halkan maanta isugu nimi madasha hoggaanka Hanmideeye waxa uu ahaa war murtiyaadka inaanu ka soo saarno shirka la leeyahay Hargeysa ayuu ka dhacayaa oo dhallinyaro beelaha Subeer Awalaa wadda. Waxaana akhriyey aqoon-yahankii halkan iga horreeyey war murtiyaadkeenu akhriyey. Haddaanu nahay madasha Hanmideeye, ma diidanin shir Subeer Awal leeyahay ama beesha beelweynta Habar Awal leedahay, laakiinse wuxun baanu yaro saluugsannahay wakhtiga shirka la leeyahay waa la qabanayaa oo ah maalin qaran in aanu diidanahay shir aan laga wada tashan inuu yahay shir aanay u dhammayn beeshoo dhani, ayuu yahay shir la iska wato la fool erayana uu yahay. Waxaanu leenahay marnaba ma ogolin mana aqbalayno shirkaas inuu si gacan ku rimisa u dhaco. Masiirka beesha Subeer Awal ama Habar Awal waa wax weyn, cid keliya ku maxaabsan kartaa ma jirto. Marka waxaanu mid u sheegaynaa ummadda reer Somaliland inaanaan anagu ka qayb ahayn shirka.
Waayo maanta madaxtooyadii annagaa joognaa, waxaanu shir ugu bo'ayna ma garanayno, waxaanu inaga maqan oon maanta u botorinaa ma jirto. Waxaan leeyahay magaca reerka yaan si qaldan loo isticmaalin. Haa, waanu la samaynay, wayna qancin kari waayeen.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.